Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo qiso yar oo dariif ah oo kooban, qisadaas oo dhex martay shiikhii weynaa Sheikhul Albani iyo xaaskiisa. Waxaa dhacday shiikha iyo xaaskiisa oo muddo badan isqabay, ahna haweentiisii weyneed ee ilmaha u dhashay, in maalin maalmaha ka mid ah ay aad uga cabato xaaskiisu, ay sheikh aad uga cabato. Maxaa yeelay sheikha wuxuu lahaa marti aad u fara badan oo dalka iyo dibadda isaga imaanayay, maktabad weyn oo u baahan in aad loo nadiifiyo. Marka martidii tirada badneed iyo maktabadii ayay aad u dhibsatay xaajiyadda. Dabadeed cabasho badan kadib, shiikha waxa uu dalbaday inuu dhexdhexaadiyo mid ka mid ah ardadiisii oo lagu magacaabo Cadnaan Corcor. Cadnaan Corcor ayaa shiikhu u wacay guriga. Markuu yimid, ugu horeyn waxa uu wareystay zawjadii ayuu wareystay. Shiikhii arrintaa uu ka xanaaqay, wuxuu dhahay qofka oo wax sheeganaya oo wax dalbaday inaan dhexdhexaadiyo aniga waaye, waa in aniga marka hore i wareysataa. Ardaygiina wuxuu ku dhahaa, shiikhu raalli ahow, inkastoo aan ahay arday yar, haddana waxa waaye arrintan adinka ay xil saartay, waa in aad ii madax bannaydaan. Dabadeed waxaa dhacday inuu u ogolaaday sheikha inuu marka hore uu wareysto islaanta. Wareysiga kadib waxaa u soo baxday in hawsha aad ay u dhibsatay islaanta. Dabadeed isla markiiba waxa uu la soo booday, Sheekh Albani daalim ayaa tahay. Sheikha arrintaas aad uga xumaaday, wuxuu dhahay marka ugu horeyda waa inaad horta i warsataa. Wuxuuna ku yidhi ardayga, maya, daalim ayaa tahay, si automatic ah u tahay weliba, waana qaadina inaad daalim tahay, wa ilaa haddii kaleeto waa iska baxa aniga, howlba idinka ay wacday. Shiikhii wuxuu yidhi arrintaa waa aqbalaa, laakiin bishardi, ii sharax. Wuxuu ku dhahay, waa ay cuslaatay sawjadaada, hawsha aad u baahan tahay qabashaduna aad ay u tiro badan tahay, martida aad u tiro badan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad keento islaan yar oo ku ciidamida oo howlahan tirada badan waxa waaye la qabata xaaskaaga weyn, maadaama muddo badan ay hawshan ay kusoo jirtay. Marka inaad keligeed hawsha dhan ku dayda daalim ku tahay. Shiikhina markaa waa uu fahmo garta. Dabadeed isla markiiba waxaa soo booday islaanta oo leh, raalli ahow sheikh, hadda howlaha dhan aniga ayaa isku qabanaya, waxba qof kale ha keenin. Qisadeena koowaad caawa inta ayay nagu eg tahay. Kusoo dhowaada barteenaan kala duwan. Waxaan ahay Maxamed Xaaji Cusmaan.